Waa fasalka faslu thalith, aliilaa. Iilaagu waxa weeye waa dhaarashada. Khaasatan halkan waxaa looga jeedaa ninku inuu ka dhaarto xaaskiisa inuu gogol la wadaagayo, gogosha xaaskiisa inuu ka dhaarto oo ku yidhaahdo kuu iman maayo muddadaa mucayanka, sidaas oo kale. Can Ummi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam xalafa, wuu dhaartay, laa yadkhulu inuusan u gelaynin calaa bacdi ahlihi, xaasaskiisa barh ka mida, shahran bil. Falamaa madaa, markay tagtay, 29 yowman, 29 maalmood, hadaa calayhina, waa kusoo kallahay, aw raaxa, ama waa kusoo caraabay. Faqiila lahu, waxaa lagu uhi: yaa nabiy Allah, nabigii Allow, xalafta, waa dhaaratay, anlaa tadkhula, inaadan u gelaynin, calayhina, dushooda, shahran. Qaala wuxuu ihi: ina shahra, bishu, yakuunu, wuu ahaadaa, 29 yowman, 29 maalmoodba bil wey. Markaa bishu 30-na way noqotaa, 29-na way noqotaa. Marka haddaa 29 ka maqnaaday, ballantaydii waa ay dhammaystiran tahay. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: aalaa, waa ka dhaartay, min nisaa'i, haweenkiisa, shahran, bil. Can Naaficin waxaa laga wariyay ana bna Cumara, ibna Cumar radia allahu canhuma, kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahda, fi liilaa'i, iilaaga dhexdiisa, dhaarashada dhexdeeda, alladii iilaagaasoo sama allaahu, alla magacaabay oo ku xusay kitaabkiisa, wuxuu ka odhan jiray: laa yaxilu, xalaalu ma aha, liaxadin, qof nin xalaalu ma aha, bacda alajali, muddadii ka gadaal, muddadii afarta bilood ahayd ee la qabtay ka badan, ilaa an yumsika, inuu xaaskiisa ku haysta mooyaane, bilmacruufi, si sharcigu yaqaano, aw amase yaczima, inuu go-aamiyo, aalaaqa, furitaan, kamaa amara allahu, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala amray. Khulaasada masalada, ninku haddii uu xaaskiisa ka dhaarto inuu gogol ugu yimaado, horta sabab la-aan dee waa xaaraan oo waa dembi, oo dee waa idraar iyo dhibitaan xaaskii la dhibayo, xuquuqdoodii dee loo diidayo. Sabab la-aan waa dembi. Haddii laakiin sabab sharciga ay jirto oo ta'diib iyo ma og tahay saasoo kale ay jirto, waxaa loo ogol yahay 4 bilood iyo wixii ka yar. 4 bilood iyo wixii ka yar hadduu xaaskiisa ka dhaarto, isla markaana sabab sharciyahoo ku kalifaysa ay jirto oo inuu adbiye iyo wax saasoo kale ahi ay jiraan, afartaa bilood waa gaari karaa, gabadhuna waa iska sabraysaa. Waa afarta bilood iyo wixii ka hooseeya. Marka muddadii uu dhaartay haddii uu dhammaystirtana, dee uu dhammaystirto, markay u dhammaato unbuu xaaskiisii ku noqonaya, sidaa nebiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu dhammaystiran waayana oo muddadii oo aan dhammaystirmin go-aansado xaaskiisii inuu ku noqdona, kafaara laga doonaya, kafaaratulyamiin ayaa laga doonayaa. Kafaaratulyamiin intuu sameeyo ayuu xaaskiisi ku laabanaya, waana sida fiican ee fadliga badan. Waa 4 bilood iyo wixii ka hooseeya. 4 bilood haddayba ka badan tahay, 4 bilood wax ka badan haddii uu ku dhaarto ama uu iskaba idlaaqo oo aanu maarata 4 bilood uu gaadho, 4 bilood maalintay dhammaato waa loo yeedhayaa, qaadiga loo yeedhayaa, ama xaaskaagii ku noqo, dhaartaadiina ka kafaaro gudo, ama halkan warqadeedii dhig. Marka gabadhu 4 bilood ka badan kuma xanibnaan karto oo kuma sugi karto, ama dhaartaadii ka noqo oo waxa weeye ku noqo reerkaagii iyo gogoshii ku noqo, ama gabadha warqadeedii keen. Wain cazamu alaaq, aayadka Qur-aanka halkaa lagaga warramay. Alkitaab araabic, axkaamu lmawluudi, qofkii dhashay axkaamtiisii. Qof markuu dhasho maxaa axkaama ee la ysaga baahan yahay? Dee haddii guur iyo reer iyo usro iyo laga soo sheekeynaya, ilmaha dhalanaya, ilmayaasheena axkaamtoodii markaa waa in laga sheekeeya. Annasabu, nasabkiibuu u baab yahay. Baabun idaa carada, hadduu soo bandhigo ninkii, binafyi lwaladi, walidka iyo ilmaha inuu iska reebo, ka beri noqdo, hadduu arrintaas soo bandhigo maxaa laga yeelaya? Goormay suuragal tahay? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana acraabiyan, nin acraabiya baa, ataa rasuula Allahi, rasuulka alle u yimi, sala allahu calayhi wasalama, faqaala, wuxuu yidhi: ina imra'atii, haweenaydaydii, waladad, waxay dhashay, ghulaaman, wiil, aswada, madow, wa innii aniguna ankartuhu, waan ku inkiray, kan anigu ma dhalin baan idhi. Faqaala lahu rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ku yuri sal allahu alayh wasalam: hal laka min ibilin, wax geela ma leedahay? Qaala wuxu uhi: nacam, ha. Qaala wuxuu uhi: famaa alwaanuha, midabadoodu waa maxay? Qaala wuxuu uhi: xumrun, kuwo guduudan wey. Qaala wuxuu yihi: hal fiiha min awraqa, hal fiiha, dhexdeeda ma ku jira, ma ka mid yahay, min awraqa, wax madow bacda? Awraqu waxa weeyaan geela midabkiisa madowga iyo yar guduudka isku jira wey. Mid madow bacdi ma ku jira? Qaala wuxuu yihi: ina fiiha la wurqa, Wurqigu waxa weeye jamcu awraq. Ina fiiha waxaa ka mid a la wurqan, kuwa madow bacda. Qaala wuxuu yihi: fa annaa taraa, sideed u aragtaa, ha sidaad u aragtaa ama xaggee aragtaa, daalika kaasi jaaha inuu uga yimi geela, geelii gudguduudnaa neefkaa madow xaggee uga yimi? Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allah sal allahu alayh wasalam, haadaa kaasi cirqun, fir weeye, firka oo nasacahaa jiidanaya. Fir baa wuxubuu neefkaasi firsanayaayo, usuushiisii hore iyo meeluhu ka soo jeeday ayuunbuu wax firsanayaa. Qaala wuxuu ihi: walacalla haada, kanna waxaa laga yaabaa, wiilkana, wiilkaagana waxaa laga yaabaa cirqun, asal hore, nasacahu inuu jiitay. Walam yurakhis, uma ruksaynin, lahu ninkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fi lintifaa'i, iska beri noqosho, minhu, ilmaha uu ka beri noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa sababkaa wiilka anigana iima eka, hooyadiina uma eka, edeeba kusoo ogol yahay garan ma arrintaa nebigu kama aqbalin inay sabab u noqoto iska reebidda ama iska beriyeelidda ilmaha la iska beriyeelayo. Waxaa la dhegaysan maayo, ama ha ku ekaado ama yuusan ku ekaan, xataa DNA hadduu keeno la qaadan maayo. Asalku waxa weeye nasabkaasi inuu sugan yahay, saas ayaa ilmaha adigaa dhalay wey. Baabun alwaladu lilfiraashi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: alwaladu, ilmuhu, lilfiraashi, lisaaxibi alfiraash, gogosha ninka iska leh ayaa ilmuhu u sugnaaday. Oo ilmahan hooyadan dhashay ninkii qabay ama ninkay addoonka u ahayd ayaa ilmahay dhashayna leh loogu abtirinaya. Walilcaahiri, kii ka zinaystayna, alxajaru, khayba ayuu leeyahay, waxba la-aan, hunguu leeyahay ama dhagax buu leeyahay, waaba dhagax baa lagu rajminaya. Macnaha horea raajixaho dee zaaniga mar walba dhagax laguma dile, mararka qaar baa la jeedlaa. Marka walilcaahiri, kii zinaystay waxaa u sugnaaday alxajaru, hungu, wax la-aan. Baabun alqaa'ifu, firsoocihii, qofkii firsooca yaqaanay ayuu u baab yahay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama, dakhala calaya, waa ii soo galay, masruuran, xaaluu yahay kii faraxsan oo tabruqu, ay birqayso, asaariiru wajhi, wejigiisa liidimihiisu ay birqayaan, waa laablaabka xagga salaanta qofka kaga taal ay ifayaan. Faqaala wuxuu ihi: alam taray, miyaadan ogeyn Caaishoy, ana Mujazizan, ninkii Mujaziz ahaa, nadara aanifan, haddaaya inuu eegay, ilaa Zayd ibni Xaarithata wa Usaamata bni Zayd, ninkaa Zayd iyo wiilkiisii Usaama inuu eegay oo faqaala uu yidhi dabeedna: ina hadihi alaqdaama, gondahani, bacduhaa, barhkood, min bacdin, barh kale ka ahaadeen. Alla gondahan barhkoodba barh kale ka soo jeeda. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo lahumaa sheekheynka u sugan, wuxuu yidhi: dakhala, waa soo galay ninkaa Mujaziz, fa ra'aa, wuxuu arkay, Usaamata iyo wa Zaydan walxaal calayhimaa, dushooda ay tahay, qatiifatun, tuwaal, waa maro adagoo faraq laho maaragta la huwado. Calayhimaa, dushooda uu yahay, qatiifatun, tuwaal, qad qatayaa, ay ku dadeen, ru'uusahumaa, madaxyadooda, oo wabadad walxaal badat, ay muuqatay, aqdaamuhumaa, gondahooduna ay muuqanayaan. Faqaala wuxuu uhi: ina hadihi alaqdaama, gondaha kan maaragta, bacduhaa, barhkood, min bacdin, barhka kale ayay ka ahaadeen, way isdhaleen yacni. Wa fii riwaayati lahuma: fasura bidalika anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga arrinkaa waa lagu farax geliyey, wa acjabahu, wuuna jeclaystay oo uu la cajabay weeye. Fa ahbara bihi Caaisha, Caaisha ayaanu u sheegay. Wa fii riwaayati Muslimin: wa kaana Mujazizun qaa'ifa. Mujaziz ninkaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa qaa'if, firsooce ayuu ahaa, nin firsooca caan ku ah oo qofkan markuu saa u eegaba usuushiisa iyo cidda dhashay iyo meeshuu ka soo jeeday iyo markiiba sheegi kara, weliba usradiisa oo dhan baaba sidaa ahayd ayuu ahaa. Nebigu wuxuu ugu farxayey markaa in hadalkan uu yidhaahdo Usaame iyo Zayd inay isku fir yihiin la sheego. Xilligii jaahiliga ayaa Carabtu waxay yaro duri jirtay Usaama. Usaamat ibnu Zayd bay odhan jirtay: ninkan Zaydi ma dhalino, uma eko, hooyadiina uma eko, sidii ninkii hadeer aynu soo maraynay oo kale, inuusan aabihii u ekayn, hooyadiina waxoogaa uusan u ekayn ayay ku duri jireen. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa tuhunkaasi, markaa inuu ka hadho ayuu jeclaysanayey. Markaa markii la yidhi ninkan iyo ninkan, markuu ninkii firsoocaha ahaa yidhi labadan gondood waa isdhaleen, nebigu waa ku farxay alayh isalaatu wasalaam. Baabun man iddacaa ligayri abiihi. Can Abi Darin radia allahu canhu anahu samica anabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul: laysa min rajulin, nin ma jiro ninkaasoo iddacaa u nisbo sheeganaya ilaa ligayri abiihi, aabbihii cid aan ahayn, walxaal isagoo yaclamuhu, aabbihii og, Ama kan og inuusan aabihii ahayn, ilaa kafara, waa gaalooba. Gaaloobiddii waxa weeye hadduusan xalaashan kabiirada ahayd. Waman iddacaa, ka u nisba sheegta, qowman qolo, qoladaasoo laysa lahu, isaga aanu ugu sugnayn, fiihim dhexdooda nasabu nasab, falyatabawa ha ka diyaarsado maqcadahu, meeshuu ka fadhiisan lahaa, min annaari, naarta. Naarta meeshuu ka degi lahaa iyo gurigiisa ha kusii talagalo weeye, halkaasaa sugayse. Can Waathilata bni Lasqaci radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: min acdami alfira, beenaha kuwa ugu waaweyni, an yaddaciya, inuu u nisbo sheegto weeye, alrajulu ninku, ilaa gayri abiihi, aabihii cid aan ahayn inuu nisbo sheegto, aw amase yuriya, uu tusiyo, caynahu, ishiisa, oo u nisbeeyo inay aragtay, yacni maa lam tarahu, waxaysan arag, wuxuusan ku riyoon uu yidhahdo waa ku riyooday, ama wuxuusan arkin yidhahdo waa arkay, aw amase yaquula, uu yidhaahdo, calaa rasuulillahi, rasuulka alle dushiisa, sala allahu alayh wasalam, maa lam yaqul, wuxuusan odhanin. Yacni beenaha iyo been abuurka kuwa ugu waaweyn ayay saddexdaasi ka mid yihiin. Wuxuusan ku riyoon inuu yidhahdo waa ku riyooday, aabba aan dhalin inuu nisbo sheegto, nebiga inuu u tiiriyo waxaan nebiga odhanin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga soo reebaa qofku inuu aabbihii u nisbo sheegashada aabba loo qof loo nisbo sheeganaya, dee waa inuu yidhahdo isagaa ay dhalay oo saa isla soo taago. Taas marnaba ma banaano oo xaaraan weeye. Cidaan aabbihii ahayn qofka loomana nisbo sheegan karo, loogumana abtirin karo, hebel hebel lama odhan karo. Udcuuhum liaabaihim huwa aqsadu cinda Allah. Laakiin qof aan aabbaha ahayn mararka qaar ixtiraaman, yaa abati saas oo kale, ama sida inagu nidhaahno oo kale, qofka sodoga ah oo kale, qofka la weyneynaya, adeerka iyo aabba in la yidhaahdo, iyadoo min baab alixtiraam watakriim ay tahay ee isaga ay dhalay aan looga jeedin, taa iyadoo dhibaato ma laha. Altasmiyatu walcaqiiqatu, magacaabidda ilmaha loo magac bixinayo iyo caqiiqadii oo maaragtay wanqashiya. Baabun tasamow bismi walaa takanuu bikunyati. Can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: rujila wulida, waxaa loo dhalay, lirajulin nin, minaa annaga naga mida, ghulaamin wiil, nin ansaar ka mida ayaa wiil u dhashay. Fasamaahu Lqaasima, wuxuu ku magacaabay Qaasim, isagoo isagana dee nebiga sidiisa oo Abalqaasima lagu bixiyo. Faqaalat alansaaru, ansaar waxay ku tidhi: laa nakniika, kugu kuniyeyn mayno, Abalqaasim, Abalqaasim kaaga kunyo dhigi mayno, walaa nuncimuka, kuna farax gelin mayno, caynan il ahaan, kuna farxad gelin mayno, caynan il ahaan, bidalika arrinkaas, ishaadana farax gelin mayno ku magacaabidda aanu Abalqaasim kugu magacaabayno darteed. Faata nabiya sala allahu alayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allah, wulida liya gulaamun fasamaytuhu Lqaasima. Faqaalat alansaaru: laa nakniika Abalqaasim, Abalqaasim kugu kuniyeyn mayno, walaa nuncimuka, nicmayn mayno, bimacnaa farxin kaa farxin mayno, caynan xagga isha. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: axsanat alansaaru, ansaar wanaag bay samaysay, si fiican bay yeeleen. Samuu bismii, magacayga ee samuu ku magacawda, bismi magacayga, magacayga la baxo, carruurta ku magacawda, walaa takanaw, ha ku kuniyaysanina, bikunyati, kunyadeeda ha ku kuniyaysanina. Bimacnaa Muxamed oo magacayga waad la bixi kartaan, laakiin kunyadayda ma isticmaali kartaan. Faqaala fainamaa ana qaasimun, maxaa yeelay aniga ayaa Qaasima. Lafdigan Abulqaasim, kunyadaasi anay igu habboon tahay, oo wiil la yidhaahdo Qaasim inaan dhalay waxaa ii dheer macno kale oo inaan kii dadka wax u qaybinayay ahay. Zakawaadkii baan idin qaybinayaa, oo khanaa'imtii baan idin qaybinayaa, oo sadaqaadkii, oo haddii kusamogol, waxaasoo dhan baan idin qaybinaya, waxyigii iyo diintii. Marka macnahaasa aniga ii dheer. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ogolaaday in kunyadiisa kunyadiisa uu u diiday in lala baxo magaciisa, laakiin uu u ogolaaday magaciisa cidi uguma yeedhi jirin, yaa Muxamed inta badan lama odhan jirin, laakiin kunyadiisa dadku way ugu yeedhi jireen. Iltibaas baa markaa dhici karayay, sida xadiidka soo socda uu sheegayo, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo jeedo, iyadoo nebiga loo jeedin qof kale loo jeedo, in nebigii dadku moodaan ahay. Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: dacaa rajulun, nin ayaa yeedhay, bilbaqiici, meeshaa baqiic iyadoo la joogo ayuu dhawaaqay, qaa'ilan, isagoo yidhi: yaa Abalqaasim, Abulqaasimow ayuu yidhi. Faltafata ilayhi nabiyu, nabigaa soo jalleecay calayhi salaatu wasalaam, faqaala, wuxu uhi: lam acinka, adiga kuuma jeedo rasuulka allow, rasuulka Ilaahayow, qofkaan yeedhaya Abalqaasim le adiga ma aha.
Qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: samuu bismii, magacayga isku magacaaba, walaa takanaw bikunyati, walaa taktanuu bikunyati, kunyadayda laakiin ha isugu kunyeynina oo Abalqaasim ha la bixina, laakiin magacayga Maxamed waad la bixi kartaa. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin nahyigan xilligiisii ayuu ku gaar ahaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaa ayay mamnuuc ahayd in kunyadiisa lala baxo, oo dee iltibaaskaasaa laga baqayay, iyadoo nebiga loo jeedo in qof kale ismoodo, ama in iyadoo qof kale loo jeedo nebigu ismoodo calayhi salaatu wasalaam, sida halkan dhacday. Marka taas darteed baa loo diidayey. Hadda waa iska bannaanta. Baabuna tasami biasmaai alambiyaa, la magac bixidda lagula magac baxo ama loo bixiyo caruurta magaca ambiyada. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: wulida liya ghulaamun, wiil baa ii dhashay. Faataytu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan ula imi. Fasamaahu Ibraahima, Ibraahim ayuu ku magacaabay. Faxannakahu, wuxuu dhamxanaga u mariyey bitamratin, xaba timira, xaba timir oo macaana halkaas ayuu u mariyey. Wadacaa, macaankaas iyo dee waxaa ku jira tafaa'ul. Wadacaa lahu bilbaraka, baraka ayuuna ugu duceeyey. Wadafacahu ilaya, waana ii dhiibay. Wa kaana wuxuu ahaa wiilkaasi akbara waladi Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari caruurtiisa kii ugu weynaa ayuu ahaa. Marka in lala baxo magacyadii nebiyada, iyada oo meesha tafaa'ul iyo haddii abu kusoo mogol yahay inuu wiilkaasi ama ilmahaasi ilmo khayr badan noqdo ay ku jirto ayaa meesha laga qaadanaya, magacyadii dadkii khayrka lahaa iyo magacyadii saxaabada saas oo kale. Baabun taxwiilu lismi ilaa axsana minhu, magaca in loo bedelo mid ka wanaagsan, iyaduna inay mashruuc tahay. Qofkii magac yaro qananafa lagu arko ama yar si kalaysa macno kale laga fahmayo, in mid ka fiican loo bedelo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Zaynaba, gabadhaa Zaynab la yidhaahdo, waa Zaynaba bintu Jaxshin ama waa Zaynaba binta Abi Salama oo rabiibadii nebiga, labadaba way tilmaameen xadii, labadaba xaadis inay dhacdaa baa laga yaabaa. Kaana ismuhaa Bara, magaceedu Bara ayuu ahaa. Bara oo min albiri laga keenay ayaa magaceedu ahaa. Faqiila, waxaa la yidhi: tuzakii nafsaha, nafteeday ammaanaysa oo maaragtay taskiyeynaysa. Fasamaaha rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ku magacaabay sala allahu calayhi wasalama Zaynaba. Zaynabaa nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaa magacu haddii uu waxoogaa ishkaal yar keeno, magacaaga caadiga ahaa hadduu ishkaal yaro keeno ama macno qaldan laga yara fahmayo ama dad badan aad isku yaro qabsataan ama dhibaata ka timaad, mid kale waad uga guuri kartaa, falaa baas. Can ibni lmusayibi can abiihi ana abaahu, aabihii, aabihii waa awowga ninkaas soo socda Xasan la yidhahda weeyaane, jaa ila nabiy, nebigu u yimi sal allahu alayh wasalam, faqaala, wuxu uhi: masmuka, magaca? Qaala, wuxuu yihi: Xasnun, adkaa la yidhahdaa, adka xasanka dhulka meesha adag baa la yidhahdaa. Faqaala, wuxuu yihi: anta sahlun, war xasankaa iska daayo, sahlan aad tahay, mid sahlan baa tahay, fudayd baa tahay. Qaala, wuxuu yihi: laa ugayiru, bedeli maayo, isman, magac samaaniihi abi, aabahay uu magacaabay. Marka xilligaas unbuu soo islaamay oo waa fatxu Maka, oo xilligaas un ayuuba diinta soo galay, oo reer Bani Makhzuum oo Qurashi ayuu ahaayo dee maaragtay. Dabeedna waxoogaa dee ku dhawaanshihii ay kusoo dhawaatay gaalnimadii ayaa hadalkiisa laga yar fahmaya oo nebigu ku gacan saydhay. Qaala Ibnul Musayib wuxuu yidhi: famaa zaalat alxusuunatu, adkaantii nagama zuulin, fiinaa dhexdeeda, bacdu weligay, bacdu weli, yacni weli sidii adkaantii waagaa awowgaya diiday inuu magaca bedelo, magaciisii unbaa loo raacay oo reerkii nooc yar ad adkaana ayuunbaa ku dhex jirta, saasuu sheegaya. Can Ibni Cumara radia allahu canhu, markaa inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam taladiisa iska qaato ayayna ahayd, oo markaa nabiguna dee waxay kasoo amarkaasi amar waajiba ma ahayn, tala bixin iyo soo jeedinun bay ka ahayd. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana bnatan, inan, licumara, Cumar u sugnaatay, kaanat waxay ahayd yuqaalu lahaa mid la yidhaahdo Caasiya, magaceedaaba Caasiya ahaa. Marka maadaama magacan Caasiya uu noqon karo mu'anathu alcaasi, kii wax caasiyey taaniiskiisa uu noqon karo, fasamaaha yar halkaa waxaa ku jira ishkaalkaasa ku jira. Fasamaaha rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ku magacaabay sal allahu alayh wasalam Jamiila. Jamiil, adigu quruxley baa tahay buu yidhi, iska badaa magaca Caasiyada iyo waxaas. Ishtiqaaqaad kalena wuu yeelan karaa, laakiin maadaama macnaha cisyaanka laga fahmi karo, min alcisyaan laga fahmi karo, nabigu kaba guur buu yidhi. Baabun maa yukrahu min alasmaa, asmaa iyana la bixideedu ay karaaha tahay, xaaraan maha laakiin waa karaaho. Can Samurata bni Jundubin Radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu lahi, rasuulka al sal allau alayh wasalam: walaa tusami, ha ku magacaabin, ghulaamaka, wiilkaaga, rabaaxan, ghulaamaka, addoonkaaga weye, rabaax ha ku magacaabin, walaa yasaaran, yasaarna ha ku magacaabin, walaa aflaxa, aflaxna ha ku magacaabin, walaa naafican, naaficna ha ku magacaabin. Magacyadaas in addoommada loola baxo nebigu waa diidayo. Waxaa yar ku jirta tashaa'um oo nebigaaba xadiidka laftiisa ku caddeeyayo. Magacyadani waa magacyo dadkana waa loo bixiyaa, waxyaabo kaloo khayr oo wanaagana magac bay u yihiin. Rabaaxu waa faa'iidadii, yasaarku waa sahlanaantii, aflaxu waa liibaantii, naaficu de waa nacfigii iyo waxtarkii. Marka waxaa laga cararayaa in lagu yidhaahdo maalan: hal cindaka yasaarun, wax yasaarahoo fududaanihi agtaada maalan, ereygaasoo kale, yasaar agtaada ma jooga ama ma jira? Oo markaad tidhaahdo maya, laa laa, laysa cindii rabaaxun walaysa cindii yasaarun walaysa cindii aflaxu walaysa cindii naafixu. Yacni jawaabtaa yar kuhashada ku yara jirta iyo macnaha yar adag ee laga yara fahmayo ninkaa dee agteeda wax khayri ma yaal darteed ayaa in magacyadan dadka loo bixiyo. Adigu waxaa laga yaabaa inaad ula jeedo oo agtaada ka anfiyeyso dee ninkii Rabaax la odhan jiray, waad leedahay ninkaa Rabaax ma ilama joogo, laakiin macnaa dad qofka maqlaa wuxuu u sawiran karaa wax ribxiya iyo wax faa'iide ah ma qabo. Sidaa taas markaa ka carar laga cararayo yaan loola bixin addoomaha. Can Abi Hurayrata can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: akhnacu lasmaa'i, asmaada ka ugu liita, cinda Allahi, alla agtiisa, rajulun, nin weeye, ay ismu rajulin, nin magci weeye, tasamaa, isku magacaabay, bimaliki lamlaak, boqorada boqorkoodii, shaahanshaah oo kale, boqorada boqorkoodii, boqorka boqorada. Markaa in lala baxo waa manhi weeye. Ilaahay baa boqorka boqorada ah. Boqorada jiro oo dhan adduunka boqorkooda ugu sarreeya waa Allah. Mid markaa odhan kara anaa boqorkii boqorada ah waayahay lama ogola. Wax kastoo macnaha bixinayana waa la mid. Baabun axabu lasmaa, magacyada ka loogu jecelyahay. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina axaba asmaa'ikum, magacyadiina ka loogu jecel yahay, ila Allahi, alla agtiisa, Cabdullahi wa Cabduraxmaan wey. Waa labada magac, labada magaca Ilaahay subxaana wa tacaala loo tiriyey. Baabun maa jaa fi lkhitaan, wixii ku yimi isgudista. Can Saciid ibni Jubayrin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: su'ila ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa la weydiiyey, mithlu man anta, qofkeeyoo kalaad ahayd, xiina qubida nabiyu, markii nebigu dhintay, geeriyooday, calayhi salaatu wasalaam, qofkee oo kale ayaad xagga daada? Faqaala wuxuu yidhi: ana yowmaidin, ana anigu, yowmaidin, maal xilligaa maalinkiisa, makhtuunun, mid gudan baan ahaa, waan gudnaa. Qaaluu waxay dhah de waa da buu sheegayaa moogtahay. Wa kaanuu waxay ahayeen laa yakhtinuuna, kuwa aan gudin, arrajula, ninka, xataa yudrika, ilaa uu qaan gaadho. Marka macnuhu meesha ka soo baxaya waxaa wey nabigu wuxuu dhintay anoo qaan gaadhay, leanna waan gudnaa markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Dee saasaa wax lagu qiyaasan jiray leen. Alkitaabu alkhamis almiiraathu walwasaaya, waa dhaxalkii iyo dardaaranadii. Alfaslu alawal alfaraa'id. Baabun ilxaaqu alfaraa'idi biahliha bacda adaa'i alxuquuq. Ayb, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: alxiquu, haleeshiiya, alfaraa'ida, xoolaha dhexelkee la jaangooyey, biahliha, dadkii loo jaangooyey. Sihaamta iyo xoolaha dhaxalkee la jaangooyey la qadaray waxaad haleeshiisaan oo siisaan biahliha, ciddii loo jaangooyey. Famaa baqiya, wixii soo hadhana, fa huwa, kaa soo hadhay, liwlaa rajulin, ninka ugu dhow buu u sugnaaday, ninkaasoo dakarin, lab. Oo ma ninaan labayn baa jira? Dakarin maxay qabanaysaa haddii rajulba lasoo sheegay? Dakarin waxay qabanaysaa ereygan rajul inta badan ragga waaweyn buu ku dhacaa. Carabtuna caado baadila bay lahayd oo carruurta yaryar dhaxal may siin jirin. Markaasi macnahaas aan meesha looga fahmin oo loo odhanin wixii nin weyn unbaa dhaxalka la siinaya ayaa dakar la raaciyey. Ha, ninka ugu dhow ee lab waa nin lab, la markaa nin weyn la eegi maayo wey. Walimuslimin waxaa usugnaa, wa fii riwaayati lmuslimin: aqsimuu, qaybiya, almaala, maalka u qaybiya, bayna ahli lfaraa'idi, qadarada la jaangooyey, faraa'ida la jaangooyey ahalkooda dhexdooda, calaa kitaab illahi, kitaabka alle dushiisana ku qaybiya. Famaa tarakat alfaraa'idu, Faraa'iddaa la jaangooyey, qaybaha la jaangooyey waxay ka tagaan, faliwlaa rajulin dakar ayuu u sugnaaday. Yani meesha waxaad ka fahmaysaa xoolihii dee dadkii wax dhexlayay waxay u qaybsamayaan ahlu farad iyo casab ay u qaybsamayaan. Marka ahlu faradka ayaa horeynaya, ahlu faradka waxoodii la siinayaa, qofkii thuluth lahaa, qofkii sudus lahaa, qofkii nis lahaa, qofkii rubuc lahaa, qof kuwaa marka laga soo ay waxoodii qaataan ayaa hadday wax soo hadhaan la odhanayaa yaa casaba ah. Casaba haddaba yaa ugu dhow, ciddii markaa casabe ugu dhow ee rag ah ayaa la siinaya. Ayib, ama markaa dumarku marka qaar ba casabo noqdaane ee dumarba ah. Baabun miiraahu labaweyni wazawjayn, wuxuu u baab yahay dhaxalka ay wax dhexlayaan labada aabe iyo labada zawj. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana almaalu, maalku wuxuu u sugnaa oo la siin jiray xilligii jaahiliga, lilwaladi, wiilka, gabadha waxba lama siin jirin. Wa kaanat alwasiyatu, wasiyadii iyo dardaarankuna wuxuu u sugnaa lilwaalidayni, labada waalid. Xoolaha ilmahaas oo weliba wiilka abaa la siin jiray, labada waalidna wuxuu qofkii dhintay u dardaarmay ayuunbaa la siin jiray, wax u qadaran may lahayn. Fanasakha Allahu, alle waa nasakhay, min dalika ka xaggiisa maa axaba, wuxuu doonay, wuxuu jeclaaday Ilaahay waa nasakhay. Fajacala, wuxuu kay u yeelay, lidakari, ka lab, mithla xadi lunhayayni, laba dhadig nasiibkood. Wa jacala, wuxuu u yeelay, lilabaweyni, labada aabbana, likulli waaxidin, mid kasta wuxuu u yeelay oo minhumaa, labadooda ka mid a, assudusa, sudus, xoolihii lix meelood meel, dee waa hadday markaa farac waaridkii jooge. Wa jacala lilmar'ati, haweenaydii xaaskii laga dhintayna wuxuu u yeelay athumuna, sideed meelood oo meel haddaan dee caruuri jirin, aw irubac warubuca, iyo afar meelood oo meel hadday caruuri jirto weeye ka hore, iyo warubuca haddaan caruuri jirin. Walizawji, zawjkiina wuxuu u yeelay ashadra, badh, haddaan caruur ayna ka tegin dee zawjadu, warubuca, iyo rubuc hadday carruur ka tagtay. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay ahayd: wajacala, wuxuu u yeelay, lilabaweyni, labada aabe, likulli waaxidin minhumaa, mid kasta oo labada aabe ka mida wuxuu u yeelay assudusa, sudus buu u yeelay, waa haddii caruuri jirto ama farac waarisi uu jiro, farac waarisi uu jiro ama walaalo tacaduday ay jiraan weeyaan. Wathulutha aanay jirin weeye, ay jiraan. Wathulutha, thuluth buu u yeelay hooyadii weeye haddaanay markaa jirin. Hooyo walad maxaa loo odhan jiray? Hooyo walad weydi, walad waladkii weydi, walaalo tacaduday weyday, thuluth la weecatay. Thuluthka marka hooyadunbuu u gaaryahay. Baabun miiraathu ljaddi ayuu u baab yahay. Waa masalo hadal badan oo khilaaf badan, taa uu sheekhu ka sheegay baynu maraynaa. Can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kataba ahlu lkuufa, reer Kuufa waxay u soo qoreen, ila bni Zubayri, Cabdullaahi bni Zubayr bay u soo qoreen, fi ljaddi, awowga dhexdiisa, yacni dalab iyo qoraal ku saabsan awowga dhexlidiisa. Qaala, faqaala, wuxuu yihi marka Cabdullaahi: ama aladii kiimiya, ninkii qaala rasuulu llahi, rasuulka alle uu ka yidhi sala allahu alayhi wasalam arrinkiisa, low kuntu mutakhidan, haddaan ahay mid ka yeelanaya, min hadihi lummati, ummadatan, khaliilan, saaxiib khaasa, latakhadtuhu, isagaan ka yeelan lahaa. Ninkii sidaa nebigu ka yidhi, anzalahu, awowga wuxuu dejiyey, aban mansilata abin, aabe mansiladii, booskii aabbu ka soo qaaday, yacni Abaabakrin, Abubakr buu u jeedaa. Marka cilmigii isagu wuxuu u soo naqliyey bal Abubakar oo dee nebiguna sidaa u ammaanay, mas'aladan mowqifku ka qabay cinda Abibakar, awoowe wuxuu la mid ahaa aabe. Marka awowuhuma aabuhu la mid yahay mise si ka duwan buu wax u dhaxlaa? Waa masale khilaaf adagi ku jiro oo maaragtay war badan leh, laakiin waxaad moodaa xadiidkan inuu rajaxayo cinda Abibakr inuu aabba la mid ahaa. Waana madhab jiro culimo badan qabto, culimada mucaasiriinteena isaga ay aada u rajaxaan. Baabun miiraasu lwaladi, waladka ama ilmaha habku wax u dhaxlo. Can Alaswad bni Yaziid radi allahu raximah llahu tacala qaala, wuxuu uhi: ataana Mucaad bnu Jabalin, Mucaad ibnu Jabal baa noogu yimi, bilyamani, Yaman, mucalliman, xaaluu yahay mid mucalim oo dadka waxbaraya, wa amiiran, xaaluu yahay mid madaxa oo dadka maaragtay hogaaminaya. Fasa'alnaahu, waxaanu weydiinay, can rajuli, nin, tuwufiya, la oofsaday, oo wataraka, ka tegay, ibnatahu, inantiisii, iyo ukhtahu, walaashiisii. Fa acdaa, wuxuu siiyey, alibnata, inantii meydku dhalay wuxuu siiyey, annisfa, badh buu siiyey. Walukhta, walaashiisii uu ka dhintayna, dee waa shaqiiqa ama waa liabe, wuxuu siiyey annisfa, iyana badh buu siiyey. Marka waxa weeye dee inantuna waxay ku qaadanaysaa faral ahaan bay u qaadanaysaa niska, ukhtaduna casab ahaan bay u qaadanaysaa. Walakhawaatu in takun banaatun Fahunna macahunna mucasabaat, casabay qaadanaysaa. Can Huzayl bni Shuraxbiila raximah llahu tacaala qaala, wuxuu yidhi Huzayl: su'ila Abu Muusa, Abuu Muuse waxaa la weydiiyey, can ibnatin, inan maydku dhalay, wabnati ibnin, iyo inan meydka inankiisu dhalay, wa ukhtin, iyo inan ay meydka la walaal yihiin. Gabadh mayd ku dhalay, gabadhuu awow yahay oo wiilkiisu dhalay, iyo gabadh ay meydka walaala yihiin. Intaasuu ka tegey. Faqaala, wuxuu uhi: lilibnati, inantan meyd ku dhalay, annisfu baa u sugnaaday, walilukhti, walaasha meydkana, annisfu, niski kale ayay leedahay. Khalaas, xoolihiina dhamaadaba de. Waati u taga Ibni Mascuudin, bal Cabdullahi ibni Mascuudna u taga, fasayutaabicunii, wuu igu raaci doonaaye. Bal hadda isagana u tago oo ka hubiya inuu raacayaan umalaynaya. Fasu'ila Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud baa la weydiiyey. Wa ukhbira, waxaa loo sheegay, biqowli Abi Muusa, Abuu Muuse hadalkiisana waa loo sheegay. Faqala, wuxu uhi: laqad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Laqad dalaltu, lawallahi qad dalaltu, kii lumay ayaan ahay, idan goortaas. Ha, waan lumayaa goorta aan ninkaa Abu Muuse arrintaa ku raaco. Wamaa ana manayhi min almuhtadiina, kuwa sawaabkii ku hanuunay mid ka mid ah. Yani sidaa uu sheegay sax maahu ka wadaa. Aqdi, waxaan ku xukumayaa, fiiha dhexdeeda, masaladan dhexdeeda, bima qada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wixii nebigu ku xukumay. Lilibnati, inanta mayd ku dhalay, annisfu baa u sugnaaday, badh. Walibnati libni, inanka maydku inantuu dhalayna, assudusu, lix meeloodoo meel baa usugnaatay, takmilata thuluthayni, thuluthaynkii dhammaystirkiisa xaaluu yahay. Oo marka xoolihii dee la isku daro, nis iyo thuluth haddii la isku daro, sudus, nis iyo sudus haddii la isku daro, thuluthaan bay noqonayaan. Maalan xoolihii lix haddii lix madaxa lix lagu qaybiyo, niskii wuxuu noqonayaa saddex, suduskiina wuxuu noqonayaa hal. Hal iyo saddex marka la isu geeyana waa afar. Afarna dee waxa weeye lixdii thuluthaan bay ka tahay. Wamaa baqiya, wixii soo hadhaa, falilukhti, walaashu u sugnaaday, oo casab ahaan bay u qaadanaysaa. Waayahay. Wuxuu odhan jiray xazal banaatu thuluthayni yaafata, markii ka odhan jiray. Wamaa baqiya, wixii soo hadhaa, falilukti, walaasha ayuu usugnaado casaba ahaan. Dee maxaa soo hadhaya markii laba thuluthaan halka ay qaateen? Thuluth baa soo hadhaya, thulutkaas ayana qaadanaysaa casaba ahaan. Fa ataynaa Abaa Muusa, Abaa Muuse ayaanu u nimi, faahbarnaahu, waanu u waranay, biqowli Ibni Mascuud baanu ugu warranay. Faqala, wuxu uhi: laa tas'aluunii, ha i weydiinina axba, maa daama hada alxabru, inta caalimkaasi fiikum dhexdiina ku sugan yahay. Intaad Cabdullaahi bn Mascuud aada haysataan, reer Kuufow, markii horeba bilaash ayaad waxay ugu soo qorqorayseen oo arrintaas aad ii weydiinaysay amcidda ahaydeenba. Baabun laa yarisu lmuslimu lkaafira, ma dhaxlo muslimku gaal. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala, wuxu uhi: laa yarisu lmuslimu, muslimku ma dhaxlo, alkaafira gaal, wala alkaafiru, gaalna ma dhaxlo, almuslima muslim. Mar haddii diinta lagu kala duwan yahay, la isdhaxli maayo. Baabun miiraahu lwalaa, isdhaxlidda la isku dhaxlo. Walaaga iyo walaagu waxa weeye waa xidhiidhka qaraabanimo ee ku yimaada isxoraynta. Marka waa dhaxlid hal dhinac ka timaado, qofkan wax xoreeyey ayaa dhaxlaya kaa uu xoreeyey, cid qaraabadiisa ay oo ka dambaysa haddaanu jirin, isaga ayaa dhaxlaya. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uri sal allahu alayh wasalam: alwalaau, xigtanimada xorayntu, liman axad bay u sugnaatay acdaa bixiyey alwariqa, lacagtii uu addoonkani ku xoroobay qofka bixiyey ayuunba xigtanimadii leh, oo waweliya tawaliyey annicmata, nicmadan xoroobistana dee isagu tawaliye oo sabab u ahaa, qofkaas ayaa yaa dhaxlidii yaa welihii leh, dee dhaxlidiina isagaa iskale wey. Baabun alwasaaya walwaqf. Baabun atargiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fi lwasiyati, dardaarmidda, in wax la in qofku uu dardaarmo oo uu wixii xuquuqihe lagu leeyahay waxaa kasii dardaarmo, wuxuu xoolo bixinayana uu kasii dardaarmo, boori laisku booriy. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in.
Qof xaqii ma aha, kuma habboona, yacni muslimin muslima, kaasoo lahu uu sugnaaday shay-un shay, shaygaasoo yuusii uu dardaarmayo fiihi dhexdiisa, kaasoo yabiitu ama qofkaasoo yabiitu baryaya leylatayni laba habeen, ilaa wa wasiyatuhu dardaarankiisu maktuubatun tii qoran inay tahay mooyaane cindahu agtiisa. Marka kol haddii wax aad dardaarmayso oo aada niyeysan tahay xoole iyo xuquuq lagugu leeyahay oo aad jeclayn lahayd in aadan la dhiman, aad dee markaad dhimato la ogaado, ama haddii waxaad rabto inaad dad u dardaaranto, waxaa fiican in aadan laba habeen baryin iyadoon waxa weeye qoraalkaagaasi diyaarsanayn. Maxaa yeele dee geeridu kadis bay ku iman karta, goor lagu imanaya ma ogi. Marka waxaa laga yaabaa xaq lagugu leeyahay oo adiga keliya aada og tahay inuu jiro, hadday si unkada aada u dhimato, dee qofka iyo xaqiisiina waa iswaayayaan, adigana mas-uuliyaddan adaa qaadaya. Ayib, marka wasiyadaada iyo dardaarankaagu inuu iska qoran yahay, iska diyaarsan yahay ayaa halkaa laga fiinay sunno tahay. Baabun wasiyatu nabiy sala allahu alayh wasalam. Can Talxata bni Musarifin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala: sa'altu Cabdallahi bna Abi Awfa, saxaabiga ayaan weydiiyey, hal kaana nebiyu sala allahu alayh wasalam awsaa, nabigu ma dardaarmay? Dardaarankan ay shiicadu sheegto oo inuu allahuma salli calaa Muxamed qaraabadiisa ama Cali bna Abi Taalib xilka u darda, arrimahaas miyay jiraan? Qaala wuxu uhi: laa, maya. Faqultu waxaan ihi: kayfa kutiba, sideeba haddaa loogu farad yeelay cala annaasi dadka alwasiyatu wasiyada? Oo aayaddii qur-aanka ayd buu sheegaya, kutiba calaykum alwasiya, aayati suurat lbaqara. Oo wasiyadaasna dee jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan inay ahayd qabla nuzuuli aayaati almawaariith ayay jirtay. Aayaat lmawaariith markay soo degtayna wasiyadii waajibka ahayd meesha way ka baxday. Oo waata xadiidkuba sheegaya, in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarihin. Kaasuu marka leeyahay keebaa kayfa kutiba cala annaasi alwasiya aw umiruu bilwasiya, ama wasiyada loo faray? Qaala wuxuu ihi: awsaa bikitaab illah. Cabdullahi markaa warkii waa iska soo gaabiyeeyo, mas'alada uu ka hadlaya laga yaabaa markaa inuusan xasuusnayn. Markaa si guud unbuu dardaaranka nebiga wuxuu ka xasuusnaa ayuunbuu u sheegay, oo nebigu Ilaahay kitaabkiisa iyo Ilaahay diintiisa in la qabsado lagu dheganaado ayuu dardaarmay. Calaykum bisunati, waxa weeye taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi, xadiidkaasuu ishaaraya. Baabun alwasiyatu bithuluth, dardaarmista la dardaarmayo thuluthka iyo xoolihii saddex meelood meel. Oo qofku markuu dhimanayo xoolihiis oo dhan ma wada dardaarmi karo, wuxuu dardaarmi karaa saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan, intaas ayaa loo ogol yahay inuu dardaarmo. Hadduu ka badiyo intaas, waxa weeye thuluthkii unbaa la sii daynaya, wixii kale dadkaa loo dhaxlaya. Can Sacd bn Abi Lwaqaasi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu sal allahu alayh wasalam, yacuudunii, mid isoo booqanaya ayuu ahaa, caama xajat lwadaac, sanadka xajat lwadaac. Maka ayuu markuu yimi xanuunsaday, min wajacin, xanuun dartii, xanuunkaasoo ishtadda bi igu darnaaday. Faqultu waxaa idhi: innii aniga rasuulkii allow qad balaga wuu gaadhay biya aniga waa gaadhay, min alwajaci jiro xaggeed waxaa iga gaadhay, maa taraa, waxaad aragto, waxaad aragta ayaa soo gaadhay. Wa ana aniguna duu maalin, mid xoola u saaxiiba ayaanahay, hanti iyo xoolaan leeyahay. Walaa yariunii dhaxli maayo ila bnatun, inan mooyaane. Yani casabo guud waa jirta, laakiin wax si maarata ahlufarad oo dhaxlaya inantaasaa jirta. Afa atasadaqu, ma sadaqadaystaa, bihuluthay maali, maalkayga saddex meelood laba meelood ma sadaqadaystaa? Dee berigaa gabadhaasun buu lahaa, laakiin xanuunkaa uu ka kici doonaayo, wiilal kale ayuu dhali doonaayo, ilaa akhiri, oo wiil xadiidkan ba warinaya uu ka mid yahay. Qaala wuxuu ihi: laa, maya, saddex meelood laba meelood ha sadaqadaysanin. Faqultu waxaan ihi: bishatri, haddaba barh ma sadaqadaysta? Qaala wuxu uhi: laa, maya. Qaala wuxuu ihi: athuluth, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, athuluthu, thuluthka ayaa yakfi, kugu filan. Wathuluthu, thuluthku, kabiirun, waa weyn yahay, aw kaiirun, ama waa fara badan yahay. Ciladuna waa maxay? Inaka thuluthku waa saddex meeloodoo meel wey. Inaka adigu an tadara, inaad ka tagto, warahataka, dhaxlayaashaada, akhniyaaa xaalay yihiin kuwa hodana ayaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, xaalay yihiin kuwa saboola oo yatakafafuuna annaasa, dadka gacmaha u hoorsanaya. Caruurtaada iyo dhaxlayaashaada inaad xoolo uga tagto iyagoo hodana ayaa ka fiican inaad ka tagto iyagoo fuqara oo dadka baryaya. Wa inaka adiguna mid kalena ogow, ajarku wax sadaqadaa keliya xaggaasoo keliya ajar kuma jire, xataa biilashan aad bixinaysaa waa sadaqo.
Wa inaka adigu lan tunfiqa bixin maysid nafaqatan biil tabtaqi aad ku dalbayso biha iyada wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa iyo thawaabkiisa, ilaa ujirta biha, waa lagugu abaalmarinaya. Xataa maa tajcalu, xataa maa tajcalu, xataa maa kiibaa lagugu abaalmarinaya, tajcalu aada yeelaysay fii fi imra'atika, haweenaydaada afkeeda, xataa hurmadii iyo raashinkii aad haweeneyda afkeeda gelisay, waxa weeye waa laga ajar siinaya. Laakiin waa inay niyadaasi jirtaayo tabtagii biha wajha Allah, inaad waxaani khayr yahay, Ilaahay kugu waajibiyey, aad Alle ugu dhowaanayso, aad ajar ka helayso, aad waxaas oo kale. Waxyaabihii sadaqada buran jiray, mana sheegashada iyo kohashada iyo dhib, waxaan waa inaad ka ilaalisa. Faqultu waxaan ihi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, ukhallafu, ma lay reebayaa, bacda asxaabii, asxaabtayda dabadood, ma makaa laygaga tegayaa? Waa ninka jirada. Qaala wuxuu uhi: innaka adiga lan tukhallafa, lagu reebi maayo, oo fatacmala aada samayso markaa camalan saalixan, camal wanaagsan, ila isdadta, waxaad kororsanaysaa, bihi bisababihi darajatan, darajo, iyo wa rifcatan, sarrayn ayaad kororsanaysaa. Haddiiba xataa lagaa tago oo Maka lagaaga tago, waxba ka ahlaabi maayaan, wax kastoo khayr oo aad samayso korun baad u soconaysaa. Uma lacallaka, dabeedna uma lacallaka, waxaabad u dhowdahay an tukhallafa, in lagu baaqi yeelo, tukhallafa ma cumriga lagu dheereeyo, xataa yantafica, ilaa ay kugu intifaacaan, bika adiga aqwaamun, dadyow ay kugu intifaacaan. Sidii baana dhacday oo Sacad intuu cumrigiisu dheeraaday oo xanuunkii uu ka kacay oo nebiga gadaashii sii noolaa muddo ayuu de Ciraaq isagaa furtay, Ciraaq ciidankii furtay isagaa hogaaminayay. Marka aqwaam baa Ilaahay ku anfacay oo uu diinta gaadhsiiyey. Wayudara, la dhibo, bika bisababika, adiga sababta, aakharuuna, kuwo kale oo gaaladii meeshaa deganayd iyo madaxweyntoodiina dee Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayuu ku ciqaabay. Allaahuma Allahayow, amdi, u taamiyeel, liasxaabi, asxaabteeda, hijratahum, hijradooda Ilaahay u taamiyeel, ha oo ha ka yeelin, walaa taruddahum, ha u soo celinin, calaa acqaabihim, cidhbahoodii ha u celinin, oo meeshay ka soo hijroodeen Ilaahayow ha ku soo celinin weeye oo Maka ah. Laakiin hase yeeshee albaa'isu, ninka hungoobay ee sidii fiicnayd seegay, Sacd bnu Khawlata weeye. Waa nin saxaabi oo isaguna muhaajir oo Bederna raggi xaadiray ahoo Madiine ayuu ka soo noqday oo Maka ayuu kusoo noqday dawcan minhu, isagoo aan sabab la-aan makuu kusoo noqday, kadibna makuu ku dhintay. Taasaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu calaacalaya leeyahay ninkaasi hijradiisii waxbuu yeelay, maadaama inuu Maka iskaga soo noqday oo kadibna Maka uu ku dhintay. Yarthii lahu, nebigu waa u calaacalaya rasuululahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam, an maata, inuu ku dhintay darteed, bimakata, Maka, Maka inuu ku dhintay daraaddeed ayuu nebigu ugu calaacalaya oo leeyahay ninkaas ayaa hungoobay. Marka xadiidkaa waxaad ka fahamtay thuluthka dee inuu thuluthun la dardaarmi karo. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: low gada annaasu, dadku hadday u yarayn lahaayeen, waxay dardaarmayaan, ila rubci, rubca xaggiisa, oo thuluthka ay ka yaraan lahaayeen, lakaana axsan, saasaa fiicnaan lahayd. Lianna rasuula Allahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam, qaala wuxuu uhi: athuluthu, thuluthku, yakfii, wa thuluthu kathiir. Can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa actaqa, xoreeyey, sittata mamluukiina, lix addoon ayuu xoreeyey oo lahu isaga usugnayd, cinda mowtihi, dhimashadiisii agteeda. Markuu dhimanayey ayuu yihi: lixdaa addoonba waa xor. Lam yakun, uma sugnayn, lahu isaga maalun, maal, hayruhum, iyaga keyrkooda, lixdan un baabu lahaa. Fadacaa bihim, nebigu waa u yeedhay lixdii, rasuululahi, rasuulka alle waa u yeedhay sal allahu alayh wasalam. Fajaza'ahum, wuxuu u qaybiyey, ahlaathan, thuluthyo, saddex thuluth buu ka dhigay. Lix bay ahaayeen, laba halkaasuu taagay, labana halkaasuu taagay, labana lix buu u kala qaaday. Laba walbana magacoodii ayuu warqad ku qoray. Uma dabeetana aqraca, waa qori tuuray, baynahum, dhexdooda. Fa actaqa thnayni, laba ayuu xoreeyey, laba thulu, lixda laba thuludkiisu noqonaya, laba ayuu xoreeyey. Wa araqa arbacatan, afarna addoonnimadii buu ku baaqi yeelay. Markaa sidaa cadaaladda ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama ninkan xoolo kale aanu lahayn, lixda addoomma mooda xorayn karo, laba unbuu xorayn karaayo thulutha, labadiina ma cayimin. Maxaa lagu kala cayiminayaa? Dee qurco iyo qorituur. U qorituuray lixdii, labo warqad buu ku qoray laba magacood, warqad kalena laba magacood, warqad kalena laba magacood. Dabeedna warqadii intuu isku dhex khalday ayuu mid kor u qaaday, isagoo ula niyoonaya taa uu kor u qaaday inay tahay kuwa xoroobaya. Labadiibuu warqadii buu kala far, markaas labada hebel iyo hebel ayaa xoroobay, afartiina kalena waxa weeye waad baaqi, addoonnimada baaqi ku ahaanaysa, iska suga. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi lahu ninkii qawlan shadiidan, qowl adag buu ku yidhiyo. Weli inuu ninkii nool yahay baa laga yaabaayo dee uusan weli Dee geeriyoomnin. Marka hadal adag buu ku yidhi ku saabsan mas'alada, maxaa yeele mukhaalafa sharciya ayuu ku dhacay. Baabun alwaqfu, waqafkiibuu u baab yahay, xoolihii la waqfayey. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara bna Alkhaaabi asaaba, wuxuu helay, ardan, dhul ayuu helay, bikhaybara, Khaybar ku yaala. Faata nabiya, nabigu u yimi sal allahu alayh wasalam, yastaamiruhu, isagoo kala tashanaya, fiiha, dhexdeeda. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, calayhi salaatu wasalaam, inii anigu asabtu, waxaan helay, ardan, dhul, bikhaybara, Khaybar ku sugan. Lam usib, ma helin, maalan, xoolo, qadu, weligay, anfasa, ka qaalisan, cindii, agteeda, minhu, isaga. Famaa ta'murinii bihi? Maxaad i faraysaa? Inaan sadaqeeyaan raba. Xoolaha saxaabadu, xoolaha nooca ugu qiimaha badan ee soo gala, waxa koobaad ee uu ku fakeri jireen waxay ahaayeen, wuxuu ahaa maxay? Si aad u sadaqadaysataa. Weliba sadaqada aad sadaqadaysanaysaa sidee baa ugu fiican oo ugu fadli badan? Cumar wuxuu yihi: xoolahaasaan halkaa ka helay, weligayna maali soo galay oo agteeda ka qaalisaniba ma jiro, inaan sadaqeeyaan rabaa, xaggee saan u dhahdaa? Qaala wuxuu yihi: in shi'ta, haddaad doonto, xabasta, waad waqfaysaa, aslahaa, asalkeeda waad waqfaysaa, wa tasadaqta, waad sadaqadaysan, bihaa, bihimaariha, bikharaajiha, waxa ka soo baxana waad sadaqadayn. Qaala wuxuu yihi: fatasadaqa, waa sadaqadeeyey, bihaa, beerta midhaheedii, Cumaru, Cumar, annahu calaa annahu laa yubaacu, inaan la iibin, oo walaa yuuhabu, la hibaynin, oo walaa yuurahu, la kala dhaxlin. Shuruudaas ayuu ku waqfay. Watasadaqa, wuxuu ku waqfay, bihaa iyada, fi lfuqaraai, fuqarada, wa fi lqurbaa, iyo qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa fi riqaabi, iyo qorxoraynta, wa fii sabiili illahi, iyo jihaadka, wabni sabiili, iyo musaafirka, waddayfi, iyo dadka martida ah. Dadkaasuu ku waqfay. Midhaheeda meelaha ha lagu bixiyo, laakiin beerta dhul ahaan lamana iibin karo, lamana hibayn karo, lamana kala dhaxli karo, weligeed waqfkaasi ahaanaysa. Laa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaa man waliyahaa, qofka ka mas-uul noqda, an yaakula minha, inuu ka cuno beerta, bilmacruufi, si sharcigu yaqaano, oo wayudcima, uu ka quudiyo caruurtiisa iyo dadkiisana uu ka quudiyo, hayra mutamawilin, mid ka xoolaysanaya hayrkii xaaluu yahay, isagoo ka xoola ka dhaqanayn. Qaala wuxuu yihi: faxadatu, qaala Cabdullahi ibnu Cawn la yidhahdo, xadiiska warinaya, Ibn Cumar ka warinaya ayaa le: faxadatu, waxaan u sheegay, bihi, xadiidkii, ibna Siriina, Moxamed Ibnu Siiriin baan xadiidka laftiisii u mariyey, sidaan u maqlay ayaan ugu mariyey. Faqaala wuxuu yidhi: hayra muta'ahilin maala. Intaas ayuu ka bedelay halka mutamawilin riwaayadii hore ahayd. Wuxuu yidhi: hayra muta'ahilin, mid ka uruursanaya hayrkii xaalaan ahay, maalan, maal, hayra jaamicin xaaluu yahay, oo qofkii dee beerta hayay inuu wax ka cuno, reerkiisana ka bishado waa loo ogol yahay, laakiin inuu xoola ka tabcado ayaan la ogolayn. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi faqaala nabiyu, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: tasadaq, sadaqadayso, biaslihi, asalkiisa sadaqadaysto, laa yubaacu, xaalaan la iibinaynin, oo walaa yuuhabu, la hibaynaynin, walaa yuurasu, la dhaxlaynin, walaakin hase yeeshee yunfaqu, waa la bixinayaa, hamaruhu, midhihiisa ayaa la sadaqadaynayaa. Oo hadalkaa hore markaa Cumar inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam amarka ay tawjiihaadkaa siiyey ayay riwaayadan caddaynaysaa. Wallahu aclam.